Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee Taliska Ciidanka Xoogga Dalka ayaa agab ciidan oo casri ah kala wareegay howlgalka Midowga Yurub oo taageero siinaya dowladda Federaalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka lugta ee Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, ayaa sheegay in qalabkan uu muhiim gaar ah u leeyahay howlgalka ciidanka xoogga dalka, waxaana uu xusay in guulaha ciidanka ay qayb ka qaadan doonaan. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Siciid Samatar, ayaa howlgalka Midowga Yurub ugu mahad celiyay tababarada iyo qalabka ciidan oo xoogga dalka ay markasta la garab taagan yihiin.
Waa u mahad celinaynaa Midowga Yurub runtii deeqda ayna siiyeen iyo alaabta ayna siiyeen oon muddada dheer sugaynay. Waxaan rajaynaynaa inta ka dhimana inay isa soo raacin doonaan, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Qalabkan muhiimadda uu noo leeyahay waxaa weeye marka ciidanku la wareego, runtii waa muhiimad aan halkaa lagu soo koobi karin. Ciidanka waxaa uu suuragelahaya in uu si buuxda u howlgalo, in uu goobaha dagaalka ka howlgalo. Dhammaan waa qalab u sahlahaya howlgalkiisa inuu ku guulaysto haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaa laydinka rabaa marka inaad u diyaar garowdaan inaad howlgashaan. Alaab qalabka waxaa loo bixiyey in lagu howlgalo, dalka lagu difaaco. Inaad u diyaar garowdaan sida ugu dhaqsiyaha badan haddii Ilaah yidhaahdo, inaad waajibkiina u gudataan insha Allahu, qalabkaasna la xafido, la daryeelo.
Sidoo kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaashaandhigga, Xasan Maxamed Siciid Samatar, oo sii hadlaya ayaa faray ciidamada xoogga dalka inay sidii loogu talagalay ugu adeegaan qalabka ah ee howlgalka Midowga Yurub ku wareejisay dowladda Federaalka Soomaaliya. Howlgalka Midowga Yurub ayaa taageero dhinacyo kala duwan siinaya dowladda Federaalka Soomaaliya, wuxuuna agabka ciidan ka taageerayaa tababarid iyo sidoo kale la talin joogto ah oo ay siinayaan saraakiisha iyo ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka militariga Soomaaliya.
Marka mahadnaq waxaa iskale Midowga Yurub oo qalabkan noogu deeqay, agabkan, sidoo kale tababarada isticmaalkooda ee askarteena siiyeen. Marka Midowga Yurub aad baa u mahadsantihiin. Qaramada Midoobay ayagana kaalintii fulintii ay ka lahaayeen iyo korjoogteynta ka lahaayeen ayagana waa ku mahadsan yihiin. Marka maanta dee bog baa xirnay, waxaan rajaynaynaa inuu mid kale ka kheyr badan inuu noo furmi doono ayaan rajaynaynaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.